Baaqa annaga oo ah reer Isgoys, gaar ahaan beesha Abakor Muuse.
Nabadgelyadaasi waa lambar 1, waannu ku baaqanaa. Ciddii kasta ee wal ee waddo saxan ee nabadgelyada lagu helayo waddana waannu ku taageeraynaa.
Deegaanka Dacawaley dagaalka ka jira iyo dhibaatada iyo shidada ka jirta, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed in nabadda laga wada shaqeeyo, aan durbaanka colaadda deminno, oo wixii xaggaa ka dhacay la dhayo oo
Geliyada nabadgeliyo haddii la waayo, iimaankaa la waayayaa, wax iimaani ma jirayo, masaajidka laga eedaami maayo. Laakiin wanaagga iyo nabadgeliyaday ku jiraan, wanaagga iyo jaarnimada iyo muslimnimada iyo dawladnimada intaba waxa u dawaahoo u dana nabadgelyada. Baaqa annaga oo ah reer Isgoys, gaar ahaan beesha Abakor Muuse, waxaannu necebnay oonu diidannay oonu ka soo hor jeednaa in dadka layska laayo oo dadka la aasa uun isagoo aan wax alla wuxuu kala helayaa jirin. Ta nabadgeliyo, haddii nabadgelyada wadday leeday, Isaaq iyo Daarood waa labadii reere dadka isugu xigay, waa laba reeroo isdhalay oo walaalo oo wada yaal, meel walba way wada yaallaan, meeshii la arkaba. Nabadda wadajir baa lagu heli karaa.
Nabadgelyadaasi waa lambar 1, waannu ku baaqanaa. Ciddii kasta ee wal ee waddo saxan ee nabadgelyada lagu helayo waddana waannu ku taageeraynaa.
Waxaanu nahay deegaanka isgoyskaanu joognaa, odayaashii baanu nahay, ummaddii taallay muqaasheedii baa halkan taagan. Sheekh Isxaaqna dhammaan wixii ay wada qaataan un baanu ka midna annagu. Nabaddana waa ku baaqaynaa 24 saacadood.
Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed. Magacaygu waa Cumar Yuusuf Ismaaciil. Halkan joogaa waa isgoyskii, waa lagu nabad qabaa. Dadka joogaa waa dad nabada, waa dadaan haddii aan la odhanayo wax colaada oo ay colaadaysan yihiin aanay jirin, cidna aan ku duulaynin, cidna aan doonanahaynin. Waxaananu leenahay dadka Soomaaliyeed waxay dhintay Ilahay u naxariisto, dadka dhintay waxay Soomaaliyeed Ilahay ha u naxariisto, yani dhan kastaba ha ku dhintee. Eheleedii ka baxayna Ilahay samriye imaan ka siiyo. Waxaananu leenahay oo aanu Soomaalida kula talinaynaa, war dadka waxay dhintay way dhinteen, wax dambe ha loo taliyo.
Okay, odayaashaasaan idiin sii daayay ee dhaqanka, kuwana waa kuwii mataqaanay ee dhaqanka ee reer Somaliland, gaar ahaan kuwii mataqaanaa ku sugnaa xuduudaha. Waxaa kaloo ka dambeeyey garaadka guud ee beelaha Absame ee Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal yaa isna ka dambeeyey. Waad arkayseen, waxay ku baaqayaan waa nabadgelyada. Nabadgelyada, nabadgelyadu nin kasta ay dan ugu jirtaa, laakiin halna ku darso oo hadda intii colaadda ay jirtay hal qof oo ay dileen nimankaas lama hayo, hal qof oo ay dileen lama hayo. Laakiinse maanta haddii ay dhacdo oo nabad la qaato, dilka wuu sii socon. Ta lala yaaban yahay waa taa, ta lala yaaban yahay waa taa. Waayo horay yaa loo yiriba, Isaaq intuu nabad kugu yeelo colaad kuguma yeelo. Xilliga nabadda la yahay maanta lama hoos kaa cuni, waa ku waxaanaya, waa ku dhibaateynaya, waa ku dilaya. Laakiin markaas ka hor imaataan, maca salaama, waa kala baxaysaan. Laakiin nabadgelyada ninkaas dan ugu jirtaa, nabadgelya waa lasoo dhaweynaya, waa haddii laga helo dhankooda wey. Markii hore dhankooda baashii ka jirtay, markii Al-Shabaab ay shaqayn waayeen oo ururadii soo qaatay shaararka qabiilka ay shaqayn waayeen, dantaa keeni in la wada heshiiyo. Waayo dhowr shayba meesha way timid. Kow, Isaaq oo horta wuxuu cuno waaye oo irsaaqadii waxay uga tegaysay dhanka dowlad deegaanka, xoolaha iyo dadkan dee 9 milyan oo meesha ku noolba mataqana hantidooda kulli waxay geenayeen Somaliland. Markay ka reebteen oo halka ay Puntland u wareejiyeen bay gaajay la meel qabtaan waayeen. Kow, iyadoo taa ay taagan tahay oo la yaaban yahay, iyo haddana waxaa dhacday in iyagii xukun oo mataqaanaa qaybi oo xukun in lagu sameeyey, la kala furfuray, barna ay markii mataqaana la safteen dowlad deegaanka Kuwana mataqaanaa intii xuduudahaas u gudubtayna ee dhankaa kale mataqaanaa ka qaylinayeen. Iyaga laftooda marka labay kala noqdeen oo go'aan midaysan ma aysan yeelan, ma yeelan karaanba. Waxay ku yeelan karin niman waxaa jira la yidhaha Garxajis oo Isaaq ugu badan. Waxay arkeen wax meesha ka jira, wax meesha ka jira yay arkeen. Oo maxaa ka mid eh dhulka iyagay ka soo jeedaan? Waxaa marka aad fiiriso waa xilligii Nabiilaahi Aadam siduu ku ogaa ama Siyaad Barre siduu kaga tegey weye, wax iska bedelay mataqaana malaha, hal laami xataa la marin. Dadkooda waa baaba, iyagaana ugu badan. Beesha iyagay la dhasheen hor awalna dhulkooda waa dhulbeereed bay samaysteen, biyay qoteen, waxaa weye dowladda iska dhigeen, laamiyay marsadeen meeshoodii. Waxay dhahaan annagaa baasha haysanaba. Saasay u fiiriyeen, way fahmeen. Marka haddana markay arkeen dhanka kale dowlad deegaanka in dagaal lagaga bilaabay, halkaa Ceedgalaan lagaga bilaabay oo xukunkii hadda loo dhibay la tuuri rabo, toosh bay ku ifiyeen: waryaa hooy Isaaqo, joojiya waxaa wadaan, idinku raaci maynay. Waad ogeyd waa kii cabaadka isfurtay meel kasta mataqaanaa la wada cabaadayay oo qaylida ay afka furteen. Taa marka waxay keentay ama soo dedejisay in hadda nimankii yaraayee Arab, weligii Arab ma arag, waa markii ugu horreysa aan maqlaba sanadkan 2025 iyo 24 dhamaadkiisii Arab buuna barayba, weligaana maanan maqal deegaankoodii iyo meelay degaan iyo ciday yihiin iyo Isaaq. Annaga waxaan ka naqaano oo nimankan Garxajiska iyo maxaa Habar Jeclada iyo maqalnay, laakiin Arab weli xukun maysan qabanin, maanan ku arkin. Hal qof oo siyaasi oo caan ah ma ilaha. Adnaa la sheegaa kaniisadaa dhista bes, cid kale lagama hayo. Arab soo sheega, comment igu soo sheega cid mataqaana Arab oo la garanayo hebel la yiraahdo, bal soo sheega, arki maysid. Marka nimankaas baa laga soo waalay, iyagoo marka horeba yaraa oo hadda soo korayey, yaa uniyu boolis oo ummaddii dhan ka ashahaadatayba oo le war ku Ilaahu naga badbaadi, oo markii ku garab maray Allahuma salim salim la leeyahay, iyo isku taataabtay, isku cariyeen. Maxaa ka raaca? Waxaa ka raacay in qubuurinta saa loo kortago la yidhahdo waa qubuurihii dadkii New Bolis ay soo xasuuqeen. Waayo dadka ay qoryo wateen, New Bolis ama qori wado ama hawadan, haddaad isku dhacdaan oo adoo gar daran uu ku yidhaa war idaa aad lagaa kari waayo, dee abaalkaadu kaa waraabin. Hal dumara iyo hal ciyaala meesha horta kuma jirin. Waayo 7 beri baa meesha mataqaanaa waxay ahayd col ujoog, meel col ujoogna mataqaanaa maati maba joogaysaba, nin carruurtiisa ku aaminaya meesha ama la joogayo maba jirtaba. Cidda doontaan weydiiyey, Soomaali 30 sane qaxaysa way taqaanaa. Markii meeshan lagu soo duuli raba ama ay tahay meel furina, waa laga qaxaa, waa la baneeyaa. Hadda Lascaanood inta artay duqeynta ay ka socotay ma la deganaa? Maya. Markii horeysa duqeynta ay bilaabatay waa la faarujiyey magaalada, waa laga kala guura. Kadib magaalada oo haawanayso oo uun ciidan ay joogaan ma la isgaraacay un sadana dacwari. Marka meel laga kala tegay bay mataqaanaa yay ahayd. Calaa kulli xaal waxay noqotaba nimanka gadarrada iyo duulaanka soo qaaday maanta nabadgelyay mataqaanaa yay ku baaqayaan, waan wax la soo dhaweynayo. Nabadgelyada cidideesa ma laha, soo dhawaada intaad wadaan. Laakiin Somaliland baan dabada kula jirnaa iyo Al-Shabaab iyo muxuu ahaa iyo qurun, waxaas mataqana wax soconaya mataqaana maaha. Dowlad deegaanka lagama yaqaano. Kaaga daro maanta dowlad deegaanka bad buu u yeeshayba, bad buu yeeshay iyo marin iyo dhanka Canfarta ka samaystayba. Kusoo dhawaada, ha ka go'ina muxuu ahaa dowlad deegaankiina, kama go'i kartaanba oo Etoobiya ogoleen go'itaan la yirahdaba, oo dastuurka Etoobiya qoomiya qoomiyad isku raacaya. Idinka waxaa dhahaa marka annaga waxaan nahay qoomiyad gooni ah, luuqad gooni ah la imaada, diin gooni ah mataqaana la imaada, dhaqan gooni ah la imaada, halkaa kusoo safta. Marka laynkaas soo gala, markaas baa dhici kartaa in meel la idin raadiyo. Kuwa doodaya dhalinyarada waxaan arkay waxay leeyihiin war waxaan aad leedihiin waxaan noqonaynaa baakii iska badaaye, bal horta aan raadsanno degmooyin. Waayo laba degmaan ku leenahay dowlad deegaanka dhanba, bal saddex iyo afar iyo shan iyo aan ka dhiganno oo markay sideed sagaal ay gaaraan bal gobol aan noqonno. Gobolka markaan noqonno wax ka dambeeyo dad kale nagu darsadaan helayna, markaasaan noqon karnaa baakiga. Hadda gobol xagu dowlad deegaanka noqon marka 11 gobol baa la rabaa iyo wixii lamide, ama sideed gobol, sagaal gobol, toddoba gobol in la noqdo. Halkii gobol baan la haynin, laba degmo besaas meesha yaa taalla, tu saddexaad mataqaana ma jirto, gobol xataa lama noqon karo. Xagee loo socdaa marka? Waa waali cas, Waa li cad wey, waa wax lala yaaban yahay iyo dadkan sida mataqaan looga waalay. Laakiin halkaa iyada marin muxuu alqushaash inay noqoto waa la joojiyey, mana noqonaysana. Waa mahadsantihiin.